Maalintii dhoweyd, labada waqti oo nimi, khaasatan maalintii dhoweyd, magaaladu waxaan arkay aada u ballaaratay oo maxaan idhaahdaa aada u qurux badan. Marka farxad iyo waxaan dareemayaa iyo Ilaahay nicmadii uuna siiyey. Marka alxamdulilah aan leeyahay marka insha Allah.
Waa duuliye sare Axmed Dheere. Waxa uu ka mid ahaa duuliyayaashii diyaaradihii dagaalka ee dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana 1988-kii ay dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ku amartay inuu duqeyme ka geysto magaalada Hargeysa, wakhtigaas oo uu socday dagaal u dhexeeyey ururkii SNM iyo dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Balse duuliye Axmed Dheere waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo markaas ay adkayd in lagu dhaqaaqo, waxaana uu fulin waayey amarkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay siisay, isagoona ka goostay dowladdii uu wakhtigaasi duuliyaha u ahaa, waxaana uu diyaaraddii uu watay ula goostay dalka Jabuuti. Haddaba duuliya Axmed Dheere oo Hargeysa ku sugan ayaa caawa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa, iyagoona dhallinyaradu ay su'aale ka weydiiyeen duuliyaha wakhtigaasi iyo sidii ay wax u dhaceen iyo weliba waxyaabaha ku kalifay inuu tallaabadaasi qaado.
Su-aasha haddaan ka horeeyo, Amnesty International iyo Human Rights Watch waxay qirsan yihiin in Somaliland ka dhaceen, gobolada Somaliland xasuuq ka dhacay. Adigu ma aaminsan tahay inuu ahaa dagaalkii gobolada waqooyi waqtigii 88-kii lagu soo qaaday? Haddii aad aaminsan tahayna, buuggaaga iyo taariikhda dunida la wadaagayso ma ku qori doontaa?
100% xasuuqoo ahay. Taasna waxa weeye aniga kaligay ma oga, laakiin waxaa og in badan, in badan, in badan oo dad ahaa ka warqaba taas. Diyaaradaha meesha garaacaye waxaa ka tiro badnaa madaafiicda oo aan la yaabanaa, oo habeenadii aniga habeenkaan soo hoyday iyo habeenkii laba habeenaan seexday, labadii habeen xataa habeennimadii way socdeen madaafiicda. Marka waxaan garan waayaba meeshaan joogo runtii, oo waxaan idhi waxa sidaa la yeelay maxay tahay? Waa yani waa wax maskaxdayda ka weynaaday, inkastoo aan la socda raadiyaha Balidoogle markaan joogay in meesha dagaal ka jiro, haddana ilaa heer karti inuu yahay marna uma malaynayn. Marka xasuuqaa jiray 100% oo run ah oo aan ahayn wax laga badbadiyey.
Markaa duqayntu socotay dareenkaagu sibuu ahaa? Marka iminka diyaaraduhu kula soo dul marayaan Hargeysa iyo maalintaa dareenkaaga, maxaa farqiga u dhexeeya dareenta?
Xaqiiqdii maalintii aan halka ka tegayo oo intaa garoonka laba bamba ka qaaday, aan halkaa kala baxayay Jabuuti oo magaalada xaaladdeeda ogaa, rajo badan ma qabin. Haddana qofka muslimka rajo kama dhammaato oo mar walba inuu rajo qabo weeye oo ay laga baxayo wax kastoo dhibaato ah, ina maca alcusri yusra, mar walba waa aaminsanaa. Marka laakiin aad iyo aad wax tiiraanyo iyo xube badan ayaa mataqaanaa niyadeyda ku jirtay oon lasoo koobi karin marna.
Waxaa jiray sidaad ka dhawaaqisay diyaarado Huntera oo duqeynayay, duqeynta ka mid ahaa berigaas 88-kii duqeynta Hargeysa ku jiray. Diyaaradaha Hunterka waxaa imis Imaaraadka ku wareejiyey dowladdii Soomaaliya. Marka waxaad noo sheegtaa, Imaaraadku maanu dagaalkaa maanu ogeyn xaggan ka socday? Xilligu ku wareejiyey diyaaradahana waktigaana noo sheeg. Dhowr sideedkii baa la sheegaa, laakiin waktiga ahayd toos noogu sheeg.
Waxaa u dhexeeyey Imaaraadka markay diyaaradaha bixinayeen iyo dagaalkan waqtiguu bilaabanaya iskuma dhoweyn. Mudday waxay fadhiyeen saldhigga Baydhabo ay muddo fadhiyeen, in muddo ah oo dhowr sano ah, haddii aanay ka badnayn 5 sano waa dhammeed, haddaanay ka badnayn. Marka dagaalka waqtigiisii iyo mudday u kala fogay. Marka ma filayo Imaaraadka inay dagaalka dartiis diyaaradaha u siiyeen, oo markaas ma filayaba xataa inay ay jireen jabhadaha.
Markaa u shaqeynay dowladdii xilligaa talada haysay, markii laydin keenay Hargeysa ee laydin qabanayay, laydinka tusay magaalada, ma isweydiisay adigu ama ma weydiisay maamulkaa sarreeyey waa maxay sababta ugu weyn ee loo duqeynayo maxay toolay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo maxay ahayd toolo dad shacaba?
Nafteyda dee waaba weydiiyey taas, waa maxaa sababta loo duqeynayo dadka shacabkii iyo dadkii, waa isweydiiyey, jawaabna waa heli waayey. Iyo waxaan ogaaday marka cid kaloo la weydiin karana ma jira. Hadda xorriyadda idinka waxaan arkaa su-aashaas oo kale Maxaa loo duqeynaya haddaan idhaahdo, marka waxaa waye tiira laga soo raarici lahaa marka isla markiiba. Marka waxaa waye sidaa xorriyaddaas uma jirin waqtiga.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Markii aad Jabuuti adiga iyo diyaaradu aad tagteen, dowladda Soomaaliya ma dalbatay in dib lagugu soo celiyo?
Waxaan maqlay in taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil la socota inay tageen. Intii aan sugaayey oo aan joogay magaalada Tajuura, guriga barasaabka oo martida, halkaasaan ku sugayay muddo 6 maalmooda, inta lagaga helayo waddan markaasi qaabila. Marka halkaasaan ku maqlay in taliyaha ciidanka cirka oo halkaa yimid iyo saraakiil la socota. Markaana kolleyba waa weydiisanayeen, laakiin horey waxaa igu sii sheegay wasiirka arrimaha gudaha maalintii hore uu tagayey oo uu yidhi, ninka haddayna kaa weydiiyaan waxaan leenahay ma hayno ninkaas, ma hayno. Diyaaraddiina waa taa bastooladan wata, markaana ayadana waa u dhiibo, waxa la yidhi ayadana waa siinaynaa, waa taa. Marka ninka ma haynaan leenahay. Marka horeba igu sheegay, laakiin inay tageen aan maqlay taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil la socota.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta caawa goobtani ku sugnaa oo mikrofoonka lagu wareejiyey ayaa waxa uu ku dheeraaday wakhtigaasi iyo wixii dhacay, isagoona duuliya Axmed Dheere ku tilmaamay haliyey ku suntanaan doona taariikhda Somaliland.
Midda labaad, waxaa de isdilayay ciidankii dowladdii kale ditaliska ahayd ee dalka haysatay iyo ciidankii SNM-ta soo galay ayaa de dagaalamayay. Dee ciidankii dowladda Soomaaliya raggii maamulayay xukumayay saraakiisha aanu saraakiisha ka wada tirsanayn bay wada ahaayeen. May garan waayin aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ciidankii la dagaalamayay SNM-tu meeshuu ku jira may garan waayin. Si aanaan anaku u garan waayin ciidamadii qaybtan Hargeysa joogay iyo qaybaha kala joogay meelihii ay joogeen unbuu ciidankii SNM-tu weerartay. Taasaa waxa ay ka dhigaysaa inaan ciidan lala dagaalamaynina shacab la xasuuqayay. Marka waxaan leenahay Axmed hawl badan buu qabtay. Haddaynu reer Somaliland nahay, xasuus buu inagu leeyahay, qadarinna wuu inagu leeyahay, inaynu xasuusannana wuu inagu leeyahay. Dhallinyaradiinu dee inaad taariikhdaa barataanna way u baahan tahayoo dabadeedna imika caawa halkan uu ayaantan idiin joogaayo waa inaad sawir iskala wada qaadaanoo halkana waxaanaan la garanaynin ay idinkaga sawiran yihiin in aad qaadataan, aad sawirada de garamada Axmedde aydun de qaadataan, ila taariikhda saasaa lagu fidiyaayo.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankani ayaa waxa ay ka codsadeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inay xukuumaddu sii dayso wiil lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi oo muddo Hargeysa ugu xidhan koob kafay oo ka samaysan astaanta calanka Soomaaliya oo uu Hargeysa ku dhex cabay. Wiilkaasi uu adeer u yahay duuliya Axmed Dheere, waxaana ay dhallinyaradaasi ku adkeeyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in caawa uu goobtaasi ka ballan qaado in wiilkaasi muddada Hargeysa ku xidhan ay xukuumaddu sii dayn doonto.
Soo jeedin baan caawa halkan uga halkan fadhi. Hargeysa waxaa ku xidhan inan yar oo uu adeer u yahay Axmed Dheere oo hor fadhiya. Waxaa loogu xidhay inuu cabay calanka Soomaaliya. Dhammaantii dhalinyaradu way ka warhayaan baan u malaynaya. Abaal weyn noo gashay, annagana badbaadisay, nolosheedaad badbaadisay. Yaroo inamada yaryare halkan fadhiya laaleeg inuu Hargeysa ku dhex xidhan yahay muddo 2 bilooda oo ugu xidhan yahay shaah kafe iyo badcabto calanka Soomaaliya leh. Waxaan madaxdayda sharafta tale ka codsanayaa, dee kaasiba waa adeerkii, adeerkii baa annagana badbaadiyey. Idinkuna maanta inankaa yar ee hooyadii Xamar ka soo ooyeyso ee tiri agoon weeyaan ay soo ooyday, inaad fadliga Axmed Dheere kusii daysaan waa iga codsi, waanad mahadsantihi.
Wasiirkii arrimaha gudaha fadhiya, inan yar oo dhalinyaro ah oo ka yimid koonfur, khaasatan magaalada Xamar, ayaa waddanka wuxuu ku xidhan yahay muddo badan. Hooyadiina in doora ayay soo oyday. De waa hooyada aad maalintaa badbaadisay unbaa annagana mataqaanayay na dhashay.
Wasiirka waxaan ka codsanayaa oon jecelahay inuu halkan iiga jawaabo, inankaa yar ma kafaalo qaadaya inuu caawa sii daayo, uu hooyadii ma taqaannaa si xorriyada ugu tago? Intaas si commona weeyaan jawaabta.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay codsigaasi ay u soo jeediyeen dhallinyaradaasi ayaa sheegay inuu aqbalay codsigaasi, islamarkaasina uu ka howlgeli doono arrinta wiilkani.
Arrinkii inankii xidhnaa arrintiisii jaamacya baan ka wada xidhiidhaynaa, taladana waan qaadanaynaa, tallaabana waan ka qaadaynaa. Axmed oo aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Qarankan iyo ummaddan xusuus badan ku yeelanaysaa, waanaad ku leedahay. Waxay kaaga xasuus badan yihiin qaar badan oo ka dhashay oo maalintaad go'aan kaa qaadanaysay aan go'aan kaa qaadan karaynin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.